Raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogto. Waxaan idin leeyahay wakhtigu ha idiin wacnaado. Salaan ka bacdi, niyo waxaan isweydiinayaa meeshan xisbiga waxaa la odhan jiray baroorta orgiga ka weyne balaayada yaa aloosay. Bal ciddan balaayada wadda ee dadkii iyo dalkii isku diraysa bal caddeeya. Annagu Maayir Mooge iyo xogayaha Siciid iyo ku-xigeenka xumaanaan u haynaa ma jirto. Haddaanu nahay shicibkii Somaliland, weliba nahay beesha Sacad Muuse, aan ku hadlayo afkeyga, xumaanaan u hayno saddexdaa nin ee fulinta ah, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha, ma jirto. Hase yeeshee niman xildhibaanna oon welibana annagu shakhsiya saaxiibba nahay oo intay dadkii soo dhex yaacaan yidhaahda meeshii iyo askartii iyo dadkii isku dira, dee ni anigu isku kay qaban wey. Xildhibaanku hadduu wax dareemay, wax ka damqanayo, dee waaba xildhibaan golihii deegaanku ka tirsan yahay, maayarkii isagaa u yeedhi karaya, meeshuu ka tirsan yaho golihii deegaanku ku qoran yahay. Eese nin xildhibaanoo meeshii ka tirsanoo meeshii jooga oo waxaan ku idhi dee golihii deegaankaa, haddana dadkii markuu soo dhex carar u yidhaahdo meeshii baa laydinka qaadaya, ee isagana la jiijiido, uu yidhaahdo xumaan baa looga jeedaa, maxay tahay bal sababta meeshaa ka jirta? Waar anu waxaan leeyahay nimankan xildhibaankee Sacad Muuse, meesha arrin kuma haysaan. Haddaad adeer wax ka damqanaysaan, maxaas ka damqanaysaan? Cidina idinkuma hor jiijiidateen, cidina idinkuma horlayseene. Marka miiska la fadhiyo ayaa wax laga wada hadlaa. Eese meesha dee aanu garan maayo, malaha far kalaa ku jirto, dhul kalaa laga raadinayaaye. Dee adeer ka daaya, waxaan waa ceebe. Ta kale, maxaastii markaad kaga siinaysaan cashuurta ha bixinina. Waariyaa inoo shaqaynaya dawladdii meeday, dalkii mee? Nin kale intuu isu soo istaaga miidhiyaha leh cashuur ha bixinina Sacad Muuse ama Habar Awalay. War adeer, meeshan ka daaya sidan. Waynu ku ceebaysannahay, dalkii innagaa haysanna, dadkii innagaa haysanna. Maayirkana xagxagashada ha laga daayay iyo ku-xigeenka iyo xoghayahaba. Xoghayuhuna xumaanuu sheegay ma jirta ee wuxuu yidhi meeshaa waannu dhisannaa, markii horena qashin bay ahayd, qashinkana waanu ka sifaynaynaa, wax wanaagsanna waanu ka dhisannaa. In la weydiiyuun bay ahayd sariibadda xaggeed geynaysa. Sariibadda lafteeda haddaa laga rarayo, anigu waxaaba ku telin lahaaba ha laga dhigo halkii bootadee galbeedka oo boloog halkaa looga sameeyo, halkaa xoolaha lagu iibiyo. Tani inkastoo sabxad tahay, gaadhitaanka hadday dadku ka cawdaanba halkaabaa looga sameeyey galbeedka. Wax la dhammayn karo oo laysla eegi karo oo aan dhibi ku jirin. Dee adeer, meesha ina lagu daala maahee, waxa weeyaan meeshaa ina arrinkaa hoos loo dhigo, lagana daayo qabyaaladda iyo quranka iyo dadka laysku dirayo iyo dadka masaakiinta ee la kicinayo ka daaya. Dalkii iyo dadkiiba innagaa haysannaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabad baynu ku joognaa, dhulkiina waa barwaaqo. Eese marka la yidhaahdo war yaan cashuur la bixin, yaa sidan la odhani ee maxaasta laga dhex yidhaahdo, war ummadda waa laysku diraya. Maayirkana waxaan sheegayaa dadka masaakiinta ee ganacsanaya ee quutal daruuri raadinaya, maayir adigoon waxba taaban marka hore la hadal. Xogaayuhuna dee nin degdegaba kuma ogi anugu, waa ninka la shira ummadda calaa shaqsigula shira ee qof kasta wuxuu tabanaya weydi.